Aynu ku bilownayay Villa Soomaaliya u diyaarinaysa doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee qorshaha ka soconaya madaxtooyada. Guddiga doorashooyinka dadban iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa lagu wada maalinta berri oo Khamiisa inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xilli maalinta shalay ahayd ay soo saareen shaqooyinkii u qabsamay muddada ay degnaayeen Hotel Digaale ee magaalada Muqdisho. Sidaan xogta kolle, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa lagu wadaa in maalinta berri oo Khamiisa ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo si rasmi ah ula wareegi doona ajendaha iyo howlaha horyaala guddiga. Sidaan xogta ku helnase, xubnaha iyo weliba shakhsiyaad badan oo nala hadla ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga loo wado in laga dhigo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, oo si weyn taageero weyn u ah madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka biyadiidan in guddigaasi ay sii shaqeeyaan guddoomiye u noqda Cabdinuur, waxaana loo badinayaa in doorashada beri dhici doonto xubnaha dhexdooda iska dhex dooran doonaan in guddoomiye laga dhigo guddoomiye Cabdinuur oo ah shakhsiga saaxiibka dhulaha madaxweyne Farmaajo. Waxa uu guddigu ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Soomaaliya, kuwa ka yimid maamul goboleedyada ee federaalka dalka, inkastoo maamulada qaarkood Puntland iyo Jubbaland weli aysan qayb ka helin xubnahooda, laakiin xubnahan ayaa ku yimid heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada 17-dii bishii Sebtembar aan kasoo gudbnay. Magaca guddiga ayaa waxaa la sheegay inuu ku yimid habraac iyo heshiis dhammaystiran oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynuhuna uu saxiixay. Guddiga ayaa dhowaan dhammaystiray howlahooda shaqo, iyadoo guddigana loo qabtay tababaro muddo 2 toddobaada soconayay, kadibna lasoo gabagabeeyey shalina ay soo saareen habraacooda. Maalinta berri oo Khamiis ayaana lagu wadaa inay qabsanto doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska dhex doortaan. Guddoomiyaha ayaana lagu wadaa in laga dhigo Cabdinuur oo ah shaqsi saaxiib dhowlaha madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena beel ahaan ay isxigaan taliyaha hay-adda nabad sugidda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa inuu la kulmo mucaaradka si uu u wiiqo awoodooda mucaaradka, iyadoo mucaaradkana loogu digay la kulanka madaxweynaha. Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ku saabsan inaysan qayb ka noqon ama aysan aqbalin dalabka madaxweynaha uu doonayo inuu la kulmo xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa garwadeynka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dhinac, inkastoo aan la ogeyn sida Villa Soomaaliya ugu guuleysan karto in xubnahan ay la kulanto. Qaar ka mid ah falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in shakhsiyaad heer sare ay xildhibaano iyo xubno kaleba ay usoo jeedeen mucaaradka oo ay usoo jeedeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu la kulmo xubnaha mucaaradka uuna kala dhantaalo, tallaabadaas oo la sheegay in dhabarjab xoogan ay ku noqon karto xubnaha siyaasadahan kasoo horjeeda madaxweynaha. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu rabo in sawiro iyo la gal iyo ballanqaadyo aan waxba ka fuli doonin, islamarkaana kadibna lagu soo gabagabeeyo awoodii iyo hamigii badnaa ee mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ula galay heshiis madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh, kaasoo ilaa haddaan xalla kasoo fulin. Ilaa wareedyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay gadaal ay ka riixayaan saraakiil Ethiopian oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo taas aan la xaqiijin karin. Go-aanka kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa saameyn xoogan ku yeelan karaa xubnaha madaxtooyada ay doonayay la kulanka xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaana qaba aragti ah in haddii la kala dhantaalo ay aada u cakirmayso ama aada u fashilmayso qorshada siyaasadeed iyo hamiga ay ka lahayeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Imise jir ayay kala tageen Soomaaliya iyo Kenya? Sirta khilaafka iyo ujeedka qarsoon ayaan wax badan aan ka eegi doonaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu guuldareystay 10kii sano ee ugu dambeysay, iyadoose labadii sano afartii sano ugu dambeysana ay aada usii kordhay, aada usii xumaaday xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladii hore madaxweyne Xasan Sheekh maxkamadda caalamiga ee ICJ Hague, waa maxkamadda caalamiga ee adduunka ee Qaramada Midoobay hoos tagta, 27-kii Agoosto 2014 ay geysay galdacwadeed kana dowladda Kenya oo ku saabsan muranka dacwadda badda. Wixii markaa ka dambeeyana Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay in xiriirkooda uu aada u xumaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa sooyaalka loolanka diblomaasiyadeed ee labada dal Soomaaliya iyo Kenya iyo inta mar ee safiirada ay kala qaateen. 7-dii Februari 2009-kii Soomaaliya ayaa waxay London ku qabatay shir ay ku suuqgeynayso qeyb ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Isla 16-kii Februari 2019 dowladda Kenya ayaa la noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna codsatay in safiirka Soomaaliyana ee magaalada Nairobi ku sugnaa in dalkiisa oo ku laabto, iyadoo ka ashtakoonaysa qorshaha dowladda Soomaaliya ee London ay ku iibgeynayso xirmooyinka shidaalka.
Isla 17-dii February 2019, danjiraha Soomaaliya ku sugnaa Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. 6dii March 2019, isla kulan uu goobjoog ka ahaa Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayay ku shireen madaxtooyada Kenya, iyadoo halkaasi lagu heshiisiyey Soomaaliya Kenya, dibna loo soo celiyey xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee Kenya, dibna ugu laabtay safiirka Soomaaliya magaalada Nairobi. Oktoobar 11-keedii 2009-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxay u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee Soomaaliya u jooga. Sidoo kalena Louis Tumbo ayaa la faray in dalkiisa dib ugu laabto kadib arrimo culeys oo kasoo kordhay xaaladda Kenya. Tallaabadaas dowladda Soomaaliya ay qaaday February 7deedii, waa bishii February 27-keedii 2020, dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya in si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ee Soomaaliya ay ka wado. 29-kii February, waa 29-kii Novembar 2020, qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ah ashtako loogu muujiyay dowladda Kenya, waxaana laga ceeriyey dalka safiirkooda Kenya, waxayna Soomaaliya u yeeratay safiirkeeda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku sugnaa magaalada Nairobi, halka Louis Tumbo dalkiisa in lagu laabto loo ogolaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay xukuumadda Nairobi ku eedeysay faragelinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland. 30-kii Novembar 2020, dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay ceerintii Soomaaliya ee safiirkeedii Kenya ee Soomaaliya joogay, kaas oo dowladda Kenya ku tilmaamtay warqad nidaam qaldan loo maray, laakiin ay sheegtay in ayna ay mari doonto wadada dhanka diblomaasiyadda. Arrintan ayaa Soomaaliya waxa ay sidoo kale ay tallaabo ay qaaday ka mid ah in qaadka ay isticmaali jireen dadka Soomaaliyeed ee ka imaanay Nairobi ama guud ahaanba dalka Kenya dowladda Soomaaliya ay joojisay. Xilligani waxaa halis badan ku jira saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, inkastoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ololo doorasho ay ka raadinayso in la jaro xiriirka Kenya. Markana wararka Jubbaland ayaan eegi doona. Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday guddoomiye Cumar Finish, isaga oo khudbad ka jeedinaysa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay magaalada ama la hadlayay ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda maamulkiisa. Kulankan oo ahaa mid madaxweynaha bulshadu kula hadlayay hay'adaha kala duwan ee dowladda ayuu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qalalaasaha siyaasadeed dalka ka jira iyo arrinta Jubbaland. Hay'adaha dowladda ayuu madaxweynuhu sheegay in ay qaarkood ay marayaan wadooyinkii loogu talagalay argagixisada, isagoo tusaale usoo qaatay gudoomiye Cumar Finish aayadihii uusoo qaatay xubnaha mucaaradka oo qaarkood uu sheegay in dilkooda uu baneeyay. Tallaabadaas uu sheegay inay tahay mid ka fog nidaamka dowladnimo. Arrinta doorashooyinka ayuu sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay sidii doorasho kaga dhici laheeday deegaanada Jubbaland ayna u qaban lahayd doorasho heshiis lagu yahay afartii sanaba in dalkan ay ka dhacdo. Waxa uuse Axmed Madoobe mar kale qeeray inta ay joogaan ciidamada dowladda federaalka gobolkaasi Gado in halkaas aan lagu qaban doonin wax doorasha. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in isku tag, tanaasul iyo wada ogol ay wax walbay ka soco weyn dowladda federaalka, sidaas darteedna uu sheegay in asaga awood badan u haysto in doorashada federaalka o dhan lagu wada qabto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ka digay khatar walba oo ka imaan karta hadallada xanafka ah ay madaxda dowladda u adeegsanayaan warbaahinta iyo in diinta Islaamka Qur-aanka la isku adeegsado. Aragtidaas uu sheegay in ay tahay fikir xagjir ah oo kooxaha argagixisadana loogu bartay. Hadalka Axmed Madoobe ayaa ula jeedaa hadalkii kasoo yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Finish, kaasoo aayado Qur-aana ku dul aqriyay xubnaha mucaaradka oo badi loo qaatay inay tahay xukun uu riday Cumar Finish. Isla Jubbaland intaanan ka bixin, waxay ku hanjabtay in dagaal ay kula wareegi doonto qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isna sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in gobolkaasi Gado weli ciidamadooda ay baaqi ku aadaan inay ku qabato doorasho aysan raalli keenin Jubbaland. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka la magacaabay ay yihiin kuwo ka tirsan hay-adda NISA dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan doonayn kuraas la boobo ee labada aqal ee baarlamaanka in lagu qabto gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray in Jubbaland ay kuraastida ay geyn doonto magaalada Kismaayo, halkaasna lagu qaban doono haddii laga fursan waayese. Waxa uu sheegay in dowladdu ay dagaal dib ugula wareegi doonaan gobolkaasi Gado. Wuxuu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay burburiso kaabiyaasha dhanka dhaqaalaha, ammaanka, haydihii samafalka ka howlgalaya Ayuu sheegay in guud ahaanba halkaas ay shaqada iskaga tageen, wuxuuna uga hanjabay dowladdu in haddii ciidamadii ka saareen gobolkaasi ay la wareegi doonaan. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kusoo aadaya xilli weli xaaladu ay cakiran tahay gobolkaasi Gadan ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo kamid ah kuwa dowladda federaalka. Qeybihii dambe soo gaarnay wararkeena, ciidamo cusub ayaa la wareegay amniga xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay xiisadaha halkaasi ka jira ayaan eegi doonaa markan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa sheegaya in ciidamo cusub la geeyay xarunta baarlamaanka maamulkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska maamulka ayaa xaqiijinaya amniga xarunta kadib markii shalay ciidamo hubeysan ay la wareegeen xarunta baarlamaanka, taasoo qalqal xoogan galay ammaanka xarunta. Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka ee kasoo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa dalbaday ama ayaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ka dalbaday in booliisku ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah, lagana dulqaado xarunta baarlamaanka. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada booliiska maanta la geeyay xarunta baarlamaanka ay ku shiraan inay yihiin ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha baarlamaanka, isagana uu dalbaday inuu u adeegsado xildhibaanada kuwooda kasoo horjeesta aragtidiisa. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada ayaa ciidamada hore u jooga xarunta baarlamaanka dalbaday in dib lagu soo celiyo, kuwaana laga saaro, maadaama la sheegay inay u adeegayeen gudoomiyaha baarlamaanka ayna doonayeen caburin iyo handadaad inay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Tallaabada uu qaaday dhanka ah amniga xarunta golaha wakiilada gudoomiyaha baarlamaanka ayaa buuqii foodo ka dhex abuurtay kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Tallaabadaas aan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto magaalada Garowe xaaladaha ka jira. Ugu dambeyn daawadayaal, ganacsatada Muqdisho qaarkood ayaa la kulmaya hanjabaado isdabajoga. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegayaa in hanjabaado dhowr ay la kulmayaan qaar kamid ah maalqabeenada ama ganacsatada ugu waaweyn ee kasoo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasoo ganacsi xoogan kule magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in qaarkood hanjabaadu ay kaga imaaneyso xubnaha mucaaradka ay ku shirsan hotelka Jasiira. Qaar kamid a ganacsatada oo la hadlay janaalkan ayaa sheegay in ka hor shirka mucaaradka ay ku qabso hotelka Jasiira ay jireen fariimo kasoo gaaray xubnaha mucaaradka ay ku dalbanayeen ka qaybgalka shirarkooda iyo inay ku taageeraan doorashada. Ganacsatada oo markaasi diiday dalabka xubnaha musharaxiinta ayaa waxay sheegay in hadda ay wajahayaan cadaadis xoogan iyo weliba sidoo kale hanjabaado kaga imaanaya xubnaha mucaaradka. Xubno kamid a mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee ganacsatada ayaa sheegaya in ganacsatada loo hanjabay ina la sheegay in la beegsan doono sabab walba ha loo beegsado. Runtii waxay naga dalbadeen lacag badan oo aan ku fangareyno qaar kamid musharaxiinta iyo inaan ka qaybgalno shirarka. Waxaan diidnay shirarka inaan tagno si aan lagu soo warin, ayuu yiri mid kamid a ganacsatada. Nambarkayga ayaa laiga soo wacay, waxaana lii sheegay in la dili doono ama la dhibaateyn doono ganacsigayga, ayuu yiri mid kamid a ganacsatada. Ma cadda arrintan waxaa saxa ka ah iyo hanjabaadaha mucaaradka lagu eedeynayo. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii, waa nagata.